Kulan adagaa jira Premier League Axadda, Super Sunday, Arsenal oo Stamford Bridge Chelsea kusoo booqanaysa. Arsenal xaaladdaa ku xun, Chelsea waa isugu toosan tahay, guulo badan ku badiyay Europa Conference. Arsenal guuldarooyin kulmadii ugu dambeeyay Champions League. Kulan noocee laga fili karaa Stamford Bridge?
Runtii horta kulan ani misdhahaya cayaar weyn oo labada koox inay soo bandhigi doonaan, sababta waxaa umalaysaa kulan xoogaa la kala cabsanaya inay isku dhibcana yihiin. Arsenalna waxaan la soconaa sanadka hore inay ka awood badneed, afar gool ay ka dhalisay xilligii Pochettino uu joogay, laakiin hadda way ka duwan tahay oo Chelsea oo cusub waay. Waxaan la socnaa cayaarihii Euro sideed gool inay dhaliyeen, weli kooxda biida ay dhalisay. Laakiin dhibaatada ugu weyn aan qabo waxay tahay Palmer markii la dhaho oo uu cayaaraya Chelsea, khaasatan markuu banaanka usoo baxo, cayaarihii la yaqiin soo bandhigo, laakiin markuu Stamford Bridge joogo way ka duwan tahay, khaasatan kooxaha waaweynna cayaaro waaweyn ma soo bandhigo. Inta badan kooxaha uu ku tunto waa kooxaha oo yaryarka oo dhexda ku jira iyo kuwa ka hooseeya. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, berrito haddii uu cayaaro wax ma samey doonaa oo cayaarihii lagu yaqiinay oo kooxaha yar markuu la dheelaayo awood ma la soo bixi karo? Haddii uu Palmer dhaqaaqiisa uu xumaado oo aan aragno inuusan wax weyn sameyneyn, aniga Chelsea cabsi ayaan qabaa. Ugu yaraan waxaan isleeyahay inay barbardhac uun keensan karto, laakiin haddii cayaarihii aan ku naqiinay Palmer uu soo bandhigo, waxaan isleeyahay inay aad iyo aad ay u fiican tahay. Jacksonna waa la soconnaa, waa orod badan yahay oo wuu wareeri doonaa labadan cayaartooy oo William Saliba iyo Gabriel, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay xataa hadduu ka dhex baxo dhalintiisa aad iyo aad u liidato. Marka waa cayaar labada dhinacbo aad iyo aad u fiican. Chelsea sidoo hore ka fiican tahay geesooda markii la fiiriyo, cayaartooy fiican ay haystaan oo Pedro gees joogo, geeska kale Madueke ama cayaaryahankan kale oo Mudryk oo cayaarta dhaweyd goolal fiican dhashtay. Waxyaalaha kaloo aan la yaabanaana waxaa kamid a Joao Felix oo cayaaraha Euro markuu yimaado goolal dhaliyo, aad u cayaar fiican oo aanba la cayaarsiinba. Marka kaydkoodana runtii weerar ahaan markii la dhaho aad u fiican yahay, 11-ka hore ku timaadaan aad u fiican, difaac kaydka ay haystaan weerarkana aad iyo aad u fiican. Marka ana waxaan isleeyahay Chelsea berrito meesha un wax uun inay kala tegi doonaan ayaan isleeyahay markaa niyahan fiiris.
Horta waa kulan adag deersina, waa isku dhibco sida aad sheegtay, laakiin cadaadiska Arsenal uu saaran yahay. Arsenal ayaa qasab ay ku tahay inay badiso, aad ay uga liitaan labadii season ee soo dhaatay heerka markii la joogo 10 kulan kadib sanadkii hore iyo hadda shan dhibca lix dhibca udhexeysa, 24 dhibci lahayn xilligan oo kale, hadda 18 oo kaliya leeyihiin. Kulamadii u dambeeyey ma badin. Waxyaabaha la yaab kale, Newcastle garaacday, Champions League la garaacay, laakiin Odegaard ay dib u helayaan oo kulankii Champions League bedel kusoo galay. Odegaard iyo Saka, Saliba haddii wada caafimaad qabaan qaabku ciyaarsiin doonaan, Rice inuu ciyaari doonaa laga yaabaa oo kulankii Champions League ka maqnaa. Hadda excuse ma jira umaleyna, marmarsii ma laha haddii ciyaartoydiisuna usoo laabteen. Shaxdiisii weerarka ma kusoo laaban doonaa? Kooxdan hore ma ku saari doonaa? Cadaadis aad ay u ciyaareen kulankii Inter Milan qaybtii dambe.
Qaybtii dambe aad
aad ay u maamuleen, waa dominate gareey. Sidaas mu ciyaari kara, saasa u ciyaarana uu leeyahay. Stamford Bridge rikoor fiican ay ku haystaan shanta sano u dambeysa Arsenal loogama adkaan, 10kii kulan u dambeeyay hal kulan oo keliya laga badiyey. Chelsea kooxaha inta badan ay form kusoo helaan waa la yidhi xaalad xun markii Arsenal galaanba, marka qasab ay ku tahay inay badiyaan si tartanka ugu jiraan. Enzo Marescana qasab ay ku tahay in uun wax uuna tuso kooxaha waaweyn, sababtoo ah labadii gool darre uu qabo hadda waa Liverpool iyo Arsenal haddii uu ka badin waayo su-aala saarnaan doonto, sidee uga jawaabi doonaa kooxdii bidi qaabkaasi u jawaabtay?
iyo City.
Culeys ma saaraysaa ciyaartooyda qaar uu keedgeliyey Palmer kulamada waaweyn? Ninkan waxaa leeyahay waa new Ozil, farsamadii Ozil oo kale waa leeyahay wixii, laakiin marka qaar ciyaaraha waaweyn waa iska damaa. Waxyaabahaas oo dhan waa eegi doonaa, laakiin mis leedahay Odegaard soo laabashadiisii maxay ka caawin kartaa?
Runtii ana waxaan qabaa Odegaard soo laabashadiisa waxay ka caawinaysaa kubadda dheelidda iyo xarakada iyo kubad dhigidda. Oo Odegaard waxaan la xasuunaa goolin inuu dhaliyo, kubad dhigiddan inay muhiim tahay, oo sideedaba kubadda cagta waa qofka goolka dhaliya iyo qofka kubadda dhiga, labadaasa aad iyo aad ugu muhiimsan. Labada haddaada haysan ama cayaartooy wax abuuri karo haddaadan haysan, guulo ma gaari kartid. Marka Odegaard waa ninka keliya ee wax abuuri karo, qof meel hadduu arko kubad fiican dhigi kara. Iyo waxaan qabaa midda labaad inuu culayska ka yaray doono Bukayo Saka, oo inta badan ay ka fikiraan Bukayo Saka, asiga Saka u dhawaadaa. Saas daraaddeed asiga haddii lagu mashquulo Saka ayaa shaqaysanaya, Saka haddii lagu mashquulona asiga ayaa shaqaysanaya. Marka meeshaas waxaan is leeyahay in ay aad iyo aad u fiican tahay. Laakiin midda kale, markii aan dib ugu noqdo Liverpool oo kale, Saalax markii laga reebo labada kale weerarka waa la babedelaa, oo Nunesaa la keenaa, Gakpo waa la keenaa, Diasaa la keenaa, Jota yimaado. Isbedelkaas marka xararkaa ka dhalato, goolalaha ka dhalato. Diaz waa la soconaa saddex gool inuu dhaliyay cayaartii dhaweeto, laakiin Liverpool, Arsenal waxaa ka maqan qaabkaas.
Oo Saka uu taagan yahay meesha, laakiin nambarkan sagaalaad iyo nambarkan 11aad lama bedelo. Waxaa umalaysaa Martinelli iyo inay meesha le ay joogaan iyo Havertz oo wax weyn oo dhaqdhaqaaqa inaysan jirin. Marka ayaga laftigooda waa inay sameeyaan dhaqdhaqaaq. City markaa fiiri saasoo kale, geesaha Haaland mahana, labada geesoo kale dhaqdhaqaaqa la waa la bedelaa. Savinho, Doku la keenaa, Grealish la keenaa, Phil Foden mar la saara, Bernardo la saara. Kooxda waxaa loo baahan yahay kooxda ka soo horjeeda Uuna haystaa.
Waana haystaa ciyaartoy fiican. Jesus iyo Trossard.
Jesus Jooga, Trossard jooga, laakiin Ma sameynayo isbebedelkaas oo waxaa u malaysaa 11 keliya weerar oo wato inuu 11kiisu waaba la yaqaanaaba inuusan wax weyn kalaba bedelayn.
Sterling.
Taasna Chelsea waxaan qabaa inay ka faa'iideysan doonto xaaladaas. Marka berri waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Marka adiga ahaan dhankay u dhacaysa ayaa is leedahay?
Ciyaar waa adagtahay in la saadaaliyo. Ani waxaa qabaa horta Arsenal favorite ah marka laga tixraaco kulamadii u dambeeyey iyo seasonadii ugu dambeeyey, laakiin Chelsea qaabkii u ciyaaraysa kulamadii u dambeeyey markii la fiiriyay, xoogaa waxaa moodaa in favorite xataa shaki uu ku galay. Favorite waxaa la kooxda cadcad haddii yaa muuqda haddii la yidhahdo waa lagu wareeraya. Arsenal labada kun u dambeysay ma badin, laakiin tay ahaan markii la fiiriyay koox ahaan xoogaa seasonka dheer waqtiga isla joogeen Arsenal saas favorite lagu siinayo, laakiin Chelsea iyo aad u liidatay rekoorkeeda kooxaha waaweyn, weliba Stamford Bridge markii la fiiriyo Arsenal shanta kulan u dambeeyey. Marka aan waxaa is leeyahay ciyaartaasi dhibcaha markaan ka fiiriyo isku dhibcaha odigaa soo laabashada, anaa Arsenal inay badinaysaa qabaa, laakiin farqiga ku badan karta aad u yaraan karta. Ciyaarihii sanadkii hore kale ma dhici doonaan 5-0 iyo waxyaabihii ay ku dhufanayeen, laakiin Chelsea aniga waa ka shaki badanaan ka qabaa, goolhayahooda shaki badanaan ka qabaa. Sanadkii hore isaga ciyaarta kusoo celiya haddaa xasuusta, igu laba gool Declan Rice dhexda ka toogtay. Qardaadkaas big game hadduu sameeyo, nimankan horuu joogo Madueke iyo Jackson ila maaha koox niman kooxa waaweyn one chance ku dili kara ciyaarta. Waxyaabihii Liverpool iyo City uga adkaadana kamid tahay. Marka waxaan is leeyahay waxyaabahaas Arsenal meelahaas ay uga tayo badan.
Maya, laakiin dhanka kalena haddaa fiiris Dhexda markii la dhaho, waxaan qabaa Chelsea inay dhexda ku awood badi doonto, oo markaa fiiriso Caicedo ma aha cayaartooy kubada dhidhiso, laakiin waa cayaartooy kubadaha burburiyo oo u diida inay soo socdaan.
Ayaa is leedahay.
Lavia saasoo kale. Waxaa laga yaabaa marka in uu keeno cayaaryahankan Enzo Fernandez oo keeno asna kubadaha dhiso. Mar hadduu keeno, waxaa meesha ka baxaya marka cayaaryahanka Palmer ka baxaya, oo waxaa laga yaabaa Palmer inuu gees u durjiyo. Haddii gees loo durjiyana dhaqdhaqaaqiisi ayaa meesha ka baxaya. Aniga ahaan haddii aan dhankaas u jeesto, Chelsea oo soo kacday oo soo ficnaatay, isu soo qabsatay, Stamford Bridge joogto, ana waxaa isleeyahay Chelsea inay meeshaas wax ka keeni doonto, guul ama barbardhac mid uun inay ka keeni doonto ayaan isleeyahay berrito.
Halka ciyaar xiise laa daawan doonaa maadaama isku dhibca yihiin. London derby aad ay u xifaaltamaan. Waan ka gudbaynaa Man United kulankii u dambeeyay Van Nistelrooy tababari doonaa, Amorim ma imaan doona Isniinta, inkastoo ciyaaraha caalamiga la aadi doono toddobaadka dambe oo la maqnaan doono, laakiin Leicester u baxayaan. League Cupkii soo garaacay, Europa League guulow keenay. Markii ugu horeysa muddo sanada kulan Yurub ma badin Man United. Marka Van Nistelrooy muxuu samayn karaa sida kulankiisa ugu dambeeya?
Runtii ani waxaan qabaa kulankiisa ugu dambeeyey wuxuu samey doonaa cayaartii Euro cayaar fiican oo soo bandhigay wiilkiiro ama Ama goolkii labaad oo dhaliyay gool caadi ma ahayn, gool aad iyo aad u qurux badan.
Ama Dailo.
Wuxuuna ku fiican kubadda markii la siiyo difaacu si toos ula aadaa, ama ha laga qaado ama yaa laga qaado, inuu uu mara ay isku wiil goolkii labaad difaacu intuu ka xoogay ya oo la cararay oo si fiican uga dhaliyay. Ani marka berri waxaan isleeyahay Van Nistelrooy guushii ugu dambeysay ayuu ku khatami doonaa. Mana u malay doono inuu Chelsea oo sii joogi doono Manchester United, laakiin CV-giisa ama ayuu u geli doonaa oo inuu cayaarihii uu qabtay inuu wax fiican qabto, macallin fiican yahay, oo berrito waxaa laga yaabaa kooxaha dhexe ama kooxaha hoose inay mid ay soo dalbadaan ayaa u malay doonaa. Marka Van Nistelrooy waxaan isleeyahay meeshaas guul ayuu ku khatami doonaa.
Amorim waqti fiican oo imaan doonaa. Weliba aniga waxaa aad ula yaab waxaa kamid ah Ten Hag sababo fursad badan u sii waay ama Tylo ninkaas nambarkaas booskaas nambarka toddobada wax kaga fiican male ilaa iyo Garnacho, Rashford isagaa kaga fiican, wuu ku qasbaa cunuga dhaqaaqiisa, raacashadiisa, dhamaystirkiisa, kalusidiisa inta waa fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khibrado badan uu u baahan yahay.
Kubaddaas dhinaca midigta aheyd asaa ka xoogay, dhexda u qaatay, kubad cajiib uu ka dhaliyay.
Qaabku uu cabira caadi maaha.
Maya, Garnacho waa ord badan, waa degdeg badan yahay, laakiin sidii ciyaar waa ka fufukana fufudud.
Ninkaana dhamaystirkiisa fiican.
Dhamaystirkiisa Garnacho waaba degdegaaba, waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad u degdegaa.
Man United waa arkaynaa berito ciyaarta, Tottenham sidoo kale berito ciyaari doontaa. Sidoo kale ciyaarahaas oo dhan berito aan ka falqeyn doonaa deesana, iyadoo goordhowna ay bilaaban doonaan kulamadii waaweynaa. Manchester City kulan adag ciyaari doontaa, Brighton, Liverpool iyo Aston Villa ayaa ciyaari doonaan iyagana, oo ciyaarahooda waxyaabaha kasoo baxa Sidoo kale barnaamijka berito aan ku falanqeyn doono oo kulankaasi London derby aan ku falanqeyn doono. Tottenhamna beri ciyaari doonta. Dib intaan kulmi doono Axadda berita ah. Bye bye.